Al-Shabaab ayaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle waxa ay ku dileen duleedka degmada Balcad, iyadoo mas-uuliyiinta maamulkaasi ay ka hadleen arrintan. Xildhibaanka ayaa ku safraya waddada xiriirisa Jowhar iyo Muqdisho. Axmed Saciid Axmed ayaa faahfaahinaya.
Allah u naxariistay, kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay inay dileen xildhibaan Maxamed Maxamuud Siyaad oo ka tirsanaa baarlamaanka Hirshabeelle, kadib markii ay koox hubaysan ay saaka kala degeen gaari oo la socday oo ku soo socday magaalada Muqdisho. Warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab ayaa sheegtay in weerar gaadmo ah oo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay saaka ku qaadeen gaari maraya meel u dhexaysa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad ay kala degeen xildhibaan Maxamed Maxamuud Xuurshe Maxaasiyaad. Gaariga lagala degay xildhibaanka ayaa ka soo ambabaxay magaalada Jowhar isaga oo ku soo jeeday magaalada Muqdisho, waxaana debleyda waddada u gashay gaariga ay fasaxeen dhammaan dadkii kale ee saarnaa gaarigaas oo nuuciisa uu ahaa Nooha. Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cusmaan Barre Maxamed oo la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa tacsi u diray ehelkii iyo qaraabadii uu xildhibaanku ka geeriyooday iyo dhammaan shacabka Hirshabeelle, waxaana uu ka sheekeeyey sidoo kale waxyaabaha uu ka yaqaano xildhibaanka la dilay.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan leeyahay, waxaan ugu tacsiye tiiraan in halkaan ugu diraya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Hirshabeelle, gaar ahaan ehladii iyo qaraabadii uu ka baxay xildhibaan Xuurshow. Allah u naxariista, sabar iyo iimaan Allah ka siiya dadkaas oo dhan. Gacanka xaq daran ayaa saaki ku dishay meel yaaq la yidhaaho duleedka macnaha Gololey ku aadan, asagoo safar kediisa Xamar soo aaday, gaari kira wata ay halkaas gaarigiisa ku leexsadeen kooxihii nabadiidka ahaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariista, waktigiisa ayaa dhammaaday. Runtii waa tacsiye, waa geeri tiiraanyale runtii ku timid baarlamaanka Hirshabeelle. Wuxuu ahay nin runtii markiisa hore nabadoon ahay oo yani qoyska kasoo jeeda nabadoon u ahay. Wuxuu ahay nin aada iyo aad u akhlaaq wanaagsan. Wuxuu ahay nin aan weli yani nabadaas ka shaqayn jiray iyo horumarka Hirshabeelle. Wuxuu ahay nin aada u niyad fiican, nin muxuu ahaay qowlkiisa muxuu ahaay iyo ficilkiisaba ay iswaafaqsiyiin wanaagga. Runtii intaan ka aqaana 4tii sano ee aan wada shaqaynayni, waa ninka weligiis aanan ku arag wax hataa dhibaato ah ama shacabka dhibaatee ama qof dhibaatee ama stateka ama baarlamaanka runtiisii.
Waddada u dhexaysa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad ayaa hore waxaa weeraro ay uga geysteen kooxda Al-Shabaab labadii sano ee lasoo dhaafay, waxaana weeraradaasi lagu dilay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa AMISOM intaba.
Ciidamada ammaanka ayaa rasaas nool waxa ay ku kala eriyeen dad dhigayay dibadbax ka dhan ah dowladda, kaas oo ka dhacay Taallada Daljirka Dahsoon. Cali Cilmi Salaad ayaa dhamaystiraya warkan.
Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa maanta kala eriyay dad dhigaya dibadbax looga soo horjeeda dowladda Soomaaliya oo isugu soo baxay Taallada Daljirka Dahsoon oo ku taala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Banaanbaxayaasha oo aan badnayn ayaa watay boorar ay ku qoran yihiin erayo ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamada ayaa tegay goobta iyaga oona rasaas ku kala eriyey dadkii dhigaya banaanbaxa, walow aysan khasaaro geysan. Sidoo kale ciidamada ayaa xiray qaar ka mid ah dadkii dhigaya banaanbaxa oo uu ka mid ahaa guddoomiyihii hore ee degmada Cabdicasiis Cismaan Muxudiin Cariif oo dibadbaxayaasha horkacayay, iyada oona mar qura uu jawiga goobta isu bedelay sidan. Dhinaca kale ciidamada ayaa wariyaashii halkaasi tegay u diiday inay duubtaan dadka banaanbaxa dhigayay, waxayna wariyaasha qaarkood ay ka qaadeen qalabkii ay ku shaqaynayeen. Banaanbaxan dowladda ee diiday oo lagu waday maanta inuu ka dhaco Muqdisho ayaa waxa uu imaanayaa iyada oo maalmihii u dambeeyey la hadlayay inuu socdo abaabul banaanbax looga soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya.
Todobaadadii dambe waxaa soo kordhayay aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta iyagu dalbanayay in doorashada dalka ay ku dhacdo wakhtigeeda. Arrintaas ayaa dad badan siyaabo kala duwan ay u dhigayeen. Haddaba umuuraha la xiriira doorashada waxaa warbixintan ka diyaariyey Xuseen Cabdulla Maxamed.
27-kii bishii dhammaatay ee Juun, markaasoo ay baarlamaanka ka hor sheegtay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliimo Yarey inaysan dalka doorasho qof iyo cod ah oo wakhtigeeda ah ka qabsoomi karin, ayaa waxaa isa soo taraya baaqa iyo qayladhaanta loo jeedinayo mas-uuliyiinta dowladda oo la aaminsan yahay inay geedfadhi u yihiin codsigii guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka oo ahaa in dib loo dhigo doorashada Soomaaliya muddo bilooyin ah. Baaqyadan oo ah kuwa isdabajoog ah ayaa ka soo baxaya madaxda dowlad goboleedyada, guddoonka aqalka sare, madaxdii hore ee qaranka, ururada bulshada rayidka iyo daneeyaasha arrimaha Soomaaliya, waxayna dhammaantood ay ka digayaan muddo korarsi ay doonayaan, sida la sheegay madaxda dowladda Soomaaliya. Sidoo kale aqoon-yahanno, siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan ayaa soo saaray baaqii labaad oo ah Manifesto 2, halka kii koowaad uu soo baxay bishii Mey sannadkii 1990-kii. Xubnahan waxay ka digeen in dalka uu lugaha la geli karo burbur iyo dagaalla sokeeye haddii wakhtigeeda lagu qaban waayo doorashada Soomaaliya. Manifesto 2 ayaa sidoo kale lagu sheegay inay muhiim tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho ku timid wadatashi, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay wakhtigeeda ku qabato. Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle oo qayb ka ah dadka baaqan soo saara, ayaan weydiinay sababta keentay bayaankan ay soo saareen iyo waxyaabaha welwel ka abuura oo ay qabaan.
Wallaahi labadaba isku aragti ayay ka hadlayeen: xaalado culus, xaalado mugdi ku jira, xaalado khatar ah. Midaasuna hadde waa ay caddayd. Midanna waxa laga welwelsan yahay waxa waaye de boogihii hore ayaan 100% sidii loo baahnaa aanan muxuu ahaa aysan ummadda uga bogsoon. Weli bogsiimo ayaa jiraa, waktigiina waa dhammaaday. Waa maqlaysaan waxa muxuu ahaa caaladhaan ka yeeraysa, maxaa la yidhaahdaa, xisbiyada muxuu ahaa dalka ka jira, muxuu ahaa siyaasiyiinta, bulshada caalamka. Geedi socodkii nabadda iyo dimuqraadiyadda ee kasoo bilowday Carta, kaasoo ahaa in afartii sanaba inay doorasho dhacdo, nidaamka ayaa la ilaalinaya, dalkuna waa soo kabanaya. Waxa haddana loo baahan yahay waxa waaye doorasho iyo nidaam dimuqraadi ah in la helo. Ayada hadee arrintaa ayaa saldhig u ahayd, welwel ayaana muxuu ahaa haddee ka jira. Anigu haddee dadkii.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa toddobaadkan sheegay in xisbiyada aysan marna aqbali doonin muddo korarsi, haddii uu dhammaado muddo xileedka dowladdana aysan sii socon doonin awaamiirta dowladda, maadaama ay ilaalin waayeen dastuurka dalka u yaalla.
Dowladda waxaan leenahay wakhtiyaa la siiyey, wakhtigeeda waa lagu ixtiraamay, wakhtiga hadda waa gebagebo. Ilaa haddana nidaam iyo hab doorasho lagu aadayo ma muuqdo. Taas waxay su'aal gelinaysaa, war xaggee loo socdaa? Dad badan waxay ku horta nimanku doorasho ma rabaan, doorasho maba ka hadlaana, maxaa ka hadlaysiin adinka? Runtii waa su'aal khatar. Haddaysan doorasho rabin, see la rabaa in la iskula joogo? Ani ma aqaan saraaxa, laakiin doorasho la aadayo qofna ma taqaano. 4-tii sano waa dhammaatay, weli wax miiska la soo saara ma leh. Doorasho goora dhacaysa lama yaqaano, ma shaqaynaysaa? Ma shaqay karto. Annaga waxaan rabnaa dalkan afartii sanaba in la doorto. Dadka qaar waxay leeyihiin adiga waa ku darsatay, Madaxweyne Xasan waa ku darsaday, hebelo waa ku darsada, uma dhammaahaysa miya ayada? Ma iska soconaysaa? Wax kale idinkugu daraa. Ani horta inta aan joogay oo xukunka ahaaye 4 sano ma dhamo. Raggaan 4 sano ma haysteen, doorasho ma ku keeni waayeen? Miiska iska keena, lama haysteen. Miiska imaada, tala waxaa haysiin keena, colaad laydinma qabo, talaa laydinku daraa. Annaga waxaan rabnaa qarankaa inuusan faraheena ka bixin. Ummado badanaa burburay, kuwa hadda burburaaya ogaada, kuwa hadda burburaaya maxaa loo burburaa? Dastuurkaa la ogoleyn. Dastuurka waa inaan ogolaana. Hadday ku fikirayaan ciidamo idin tababaran, kuwo kalaa idin imaanaya, amisomaa joogta, mustaxiil. Sharcigaana qaba kara, gacmaheenna waaba issaaran yihiin, annagaa issaareen sharciga bis. Marka waxaan leenahay Soomaaliya maanta xilliga lagu fikiraya waa ka soo baxday. Dadkan waxay barteen, waxay fahamsan yihiin, dowladnimaday u heellan yihiin, waa dad diyaara, waxay u baahan yihiin waxa ay tabanayaan in lagala hadlo.
Waxaa heer gabagaba ah maraya muddoxileedka madaxweynaha iyo baarlamaanka. Ilaa haddana ma jirto nuuc doorasho oo la shaaciyey oo ah mid lagu heshiiyey, kaas oo dalka doorashadiisa lagu qaban doono dhammaadka sanadkan iyo bilowga sanadka 2021. Muddoxileedka baarlamaanka Soomaaliya waxaa ka dhiman 4 bil, halka madaxweynaha ay u harsantahay 8 bil oo keliya. Haddaba haddii ay dhici weydo doorashada Soomaaliya, maxaa ka dhalan kara? Waxaa ka jawaabaya Brofesor Maxamed Xuseen Ciise oo loo yaqaano Doctor Liibaan.
Yacni haddii waktigeeda ay ku qabsoomi kari weydo arrimo farsamo awgeed, mar kastaba sida dastuurka iyo shuruucda sheegi karaan, shuruucda sheegayaan, marna wadanka vacuum ma geli karo ama meel banaan ma ku dhici karo, leanna waxa asal ah xildhibaanada jooga ayaa asal ah, laakiin dastuurku wuxuu qasbayaa in Isbedel uu dhaco wadanka, waxaa ka dhisan dowlad, waxaa ka dhisan ciidamo, waxaa ka dhisan baarlamaan oo asalka u ah, yani dowladnimada asalka u ah, waxaa ka dhisan garsoor. Marka waxaasoo dhan lama dhihi karo wixii dhan hal mar ayay baaba'ayaan, hal mar bay baaba'ayaan. Sax, way dhici kartaa yani buuq iyo qalalaaso siyaasadeed. Waxa laga cararayo waa in buuqa iyo qalalaasaha siyaasadeed inay dhacaan.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la doortay 8-dii bishii Februari sanadkii 2017 ayaa dhowr jeer sheegay in Soomaaliya ay ka dhici doonto doorasho wakhtigeeda ah. Wuxuu madaxweynuhu sheegay inuu ilaalin doono xerig iskudhiibka siyaasadeed ee Soomaaliya ee 20-kii sane ee lasoo dhaafay, oo ahaa in afartii sannaba mar ee doorasho dhacdo. Waxaase muuqanaya wakhtiga oo gabagaba ah inaysan ilaa hadda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ballanqaadyadu aysan ka dhabaynin. Si la mida, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa bilo ka hor sheegay inaysan jiri doonin wax muddo korarsi ah.
Waa mahadsantahay, Xuseen. Ku dhowaad 100 cisho oo ay xirnaayeen duulimaadyada gudaha dalka ayaa saaka si rasmi ah dib loo furay kadib saameyntii cudurka safmarka ah ee COVID-19 oo yaraatay. Munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha garoonka Aadan Cadde ayaa lagu maamuusay in dib loo furo garoonka, iyadoo ay goobjoog ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Maareeyaha hay-adda duulista rayidka Axmed Macali Xasan ayaa sheegay inay u diyaarsan yihiin howsha adag ee hortaala, maadaama weli uu jiro halista cudurka corona. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa shirka golaha ee khamiislaha ah ku ansixiyey in dib loo furo duulimaadyada gudaha dalka oo hore loogu hakiyey si loo yareeyo faafitaanka cudurka COVID-19. Dowladda Soomaaliya ayaa 29-ka bisha saddexaad ee sanadkan 2020 hakisay sabab la xiriirta cudurka safmarka ah ee COVID-19 duulimaadyada Soomaaliya.
Ciidamada ammaanka Puntland ayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxa ay ku qabteen xubno Al-Shabaab iyo Daacish isugu jira, sida wasiirka amniga Puntland uu ku waramay. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland ayaa sheegaya in laamaha amniga magaalada ay gacanta ku soo dhigeen shakhsiyaad ay ku tilmaameen in ay xiriir la leeyihiin dagaalamayaasha Daacish iyo Al-Shabaab, kuwaasi oo fariisamo kule deegaano ka tirsan buuraleyda Galgala ee gobolka Bari. Saraakiil ka tirsan booliska gobolka oo warbaahinta la hadlay waxay xaqiijiyeen in howlgal saacadihii lasoo dhaafay ay ciidamada ammaanka ay ka sameeyeen gudaha magaalada Boosaaso ay u suura gashay inay gacanta ku soo dhigaan in ka badan 10 ruux oo ay sheegeen in ay la xiriirinayaan in ay ka tirsan yihiin Daacish iyo Al-Shabaab. Saraakiisha laamaha amniga Puntland waxa ay sheegeen in guryaha dadka laga soo qabtay qaarkood laga helay hub iyo jaakadaha loo adeegsada qaraxyada, islamarkaana kooxaha lasoo qabtay ay doonayeen, sida ay sheegeen, in ay weeraro ka fuliyaan gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Sidoo kale saraakiisha waxay sheegeen in ay haatan hayaan baaritaano ku aadan shakhsiyaadka lasoo qabtay, islamarkaana ay warbaahinta saacadaha soo socda u faahfaahin doonaan natiijada ka soo baxda baaritaanka shakhsiyaadka lasoo qabtay. Ciidamada amniga Puntland waxay toddobaadyadii ugu dambeeyey howlgallo xiriira ay ka wadeen gudaha iyo daafaha magaalada Boosaaso, waxaana ay ahaayeen howlgallada kuwa lagu xaqiijinaya amniga, islamarkaana gacanta lagu soo dhigay shakhsiyaad ciidanku ay ku tilmaameen in ay la shaqeeyaan Al-Shabaab iyo Daacish.
Galmudug ayaa sheegtay in hubka dhigis lagu sameynayo dhammaan beelaha dega deegaanada maamulkaas. Maxamed Cabdiweli Tooxo ayaana warkan inoo soo diray.
Wasaaradda amniga ee maamulka Galmudug ayaa maalmihii dambe waxay beelaha degadeegaanada Galmudug ayaa kala wareegaysay hub iyo gaadiida dagaala, taas oo qeyba ka ah qorshaha dardargelinta diyaarinta ciidamada daraawiishta Galmudug iyo in dhammaan deegaanada Galmudug ayaa gacanta ku dhigaan ciidamo ka amar qaata maamulka Galmudug. Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka amniga ee maamulka Galmudug oo hub iyo maleeshiyada kula wareegay deegaano ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Mudug ayaa waxa uu u mahad celiyey waxgaradka beelaha maleeshiyaadkoodu wareejiyeen agabka ciidan, kaalinta ayaa ka qaateen iyo sidoo kale tillaabada wanaagsan ee ay ku fududeeyeen hub wareejinta. Dhanka kale, wasiirka amniga ee maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay in maleeshiyaadkii horey u haystay hubka iyo gaadiidka dagaal ee lagu wareejiyey maamulka Galmudug ayaa u samayn doonaan dhaqan celin iyo tababar, islamarkaana ayaa ka mid a noqon doonaan ciidamada daraawiishta maamulka Galmudug.
Waxaan rajaynaynaa bilowgaas in ciidamada kale oo eriyadan jooga iyo gaadiidka kale oo eriyadan jooga oo dhan Inay iyaguna maalmaha soo socda ay sidaan oo kale wareejintooda aan uga qayb galno. Ciidanka waa la diiwaangelin doonaa, diiwaan bay meesha ku gelayaan, gaadiidka waa la diiwaangelinayaa. Gaadiidkan wax kale loo isticmaali mayo. Ujeeddadii loo abuurtay waxay ahayd oo loo samaystay in dad reer Galmuduga oo kale in maaragtay dagaallo iyo dhibaatooyin jira iyo wax la tabanayo reer Galmudug difaac iskula jiray ahayd, isugu jira ayagu. Hadda waxaan rabnaa in gaadiidka iyo ciidamada Galmudug jooga oo dhan aysan difaac dambe ayagu isku gelina, in cadowga guud oo Galmudug ay leedahay iyo xuduudaheeda iyo dhulkan nala ka haysto weyn oo kooxaha Al-Shabaabka iyo argagixisadu ay haystaan in halkaas aan xooggeenna ku wajahno.
Maamulka Galmudug ayaa muddooyinkii dambe waxa uu waday qorshe dhismaha ciidamada daraawiishta Galmudug, kuwaasi oo aas-aaskooda laga bilaabayo maleeshiyaadka hubaysan ee ku sugan deegaanada Galmudug, iyadoona ay horay wasaaradda qorshahaasi uga bilowday deegaano ka tirsan gobollada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Dowladda Gambiya ayaa diiday dalab ka yimid Somaliland oo ahaa in dal ka madax bannaan Soomaaliya ay u aqoonsato, sida warkan uu ku faahfaahinaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Dowladda Gambiya ayaa si rasmi ah ugu jawaabtay dalabkii Somaliland ay ku aadnaa inay u ictiraafto dal madax bannaan, isla markaana ay noqoto dalkii u horeeyey ee ku dhawaaqa aqoonsigaasi. Somaliland ayaa dalabkaasi u gudbisay madaxda dalkaasi, maadaama ay hore dal madax bannaan ugu aqoonsatay Taiwan oo muddooyinkii dambe uu xiriir wada shaqeyneed kala dhexeeyey Somaliland, sida uu qoray wargeyska The Freedom Newspaper. The Freedom Newspaper oo soo xiganaya hadal uu dhowaan baarlamaanka ka jeediyey wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Gambiya, Mamadu Tangara, ayaa sheegay in dowladda Gambiya ay ku gacan seertay dalabkaasi uga yimid dhanka Somaliland. Wasiirka ayaa sharci daro diblomaasiyadeed ku tilmaamay aqoonsi xilligan la siiyo Somaliland oo iyada ku doodaysa inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Mamadu Tangara ayaa ka digay in xilligan aqoonsi la siiyo Somaliland, maadaama ay tahay maamul ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana uusan jirin dal si rasmi ah ugu ictiraafay dal madax bannaana. Hadalka wasiirka ayaa ku soo aadaya xilli uu socday ololo ay wadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Gambiya oo cadaadis xooggan ku saaraya dowladda dalkaasi inay u aqoonsato Somaliland dal madax bannaan. Dowladda Gambiya ayaa horey dal madax bannaan ugu aqoonsatay Taiwan, inkastoo ictiraafkaasi ay dib u laashay sannadkii 2013.